Caashe Xuseen Maxamuud waa gabar Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoys sabool ah, waana dhibane la xanuunsanayda xanuun ka haleelay wadnaha. Waxaa daloola wadnaha, waxayna jirtaa 9 bilood oo keliya. Dhowr isbitaal oo magaalada Muqdisho oo la geeyey waxa ay sheegeen inaan xaaladeeda dalka waxba looga qaban karin, sidaas daraaddeedna ay u baahan tahay in la geeyo dalka dibaddiisa si qalliin loogu sameeyo. Caasha waxa ay ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin in ay caafimaad dibadda u qaadaan gabadhooda yar. Aamine Qadar oo ah hooyada dhashay Caasha ayaa dowladda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay kuwooda waxhaysta in laga caawiyo sidii loogu qaadi lahaa dalka Turkiga oo dhakhaatiirtii loo geeyay Caasha ay sheegeen in wax looga qaban karo xaaladda gabadhan gudaha waddanka Turkiga.
Magacaygu waa Aamine Khadar. Waxaa iga xanuunsan inantayda Caasho Xuseen Maxamuud. Waxaa weeye canugta waxay jirtaa 9 bilood ayay jirtaa. Dhakhtaro wax badan ayaan geynay. Waxaa ka mid ah Digfeer. Waxay dhaheen dalkan gudihiisa waxba ma looga qaban karay dhaheen. Wadnaha ayay ka jiran tahay. Wadnaha ayaa dalool uga jiraa laba meelood isaga furan oo ka daloola. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ah, gaar ahaan kuwooda wax haysta, inay isoo caawiyaan. Way ku dhalatay 5 bilood ee iyadoo jirta ayaan dareennay xanuunkeeda. Wuxuu ka bilaabmaday in naqasku ku dhigo. 18 beri ayaa ay oksijiin ku shaqaynaysay, oksijiin ku jirtay. Dhakhaatiir badan aan la xidhiidhna waxay dhaheen waxba ma looga qaban karo dalkan gudihiisa.
Aamine Qadar oo dhashay Caashe Xuseen Maxamuud waxa ay sheegtay in ay hadda haysato fiisaha dalka Turkiga oo ay walaalo Soomaaliyeed u soo saareen, waxayna dalbanaysaa in laga caawiyo qarashaadka lagu fulin lahaa qalliinka Caasha oo aysan u awoodin.
Waxaan haysanaa baasaaboorradii iyo fiisihii, waxaa naga dhiman qarashkii qaliinka tegitaanka. Marka waxaan codsanaynaa in nalaga caawiyo.